inay waxay dhulka ka saaraan ay noqoto. Annaga iyaguna hal cadow leenahay, ilaa hal cadow baan leenahay hadda annagii TPLF-ku. Iyagana cadowgoogu waa Oromo, innagana cadowgeenu waa Oromo. Marka horena waxaa loo dhaha cadowgaagu cadowgiisu waa walaalka. Sababaa yacni aan u dhihi karnaa TPLF dan badan nooguma jirto? Waa labada su-aalood.
Waad mahadsantahay. Waayahay, su-aashaas kolley waad ka jawaabi mise ciyaan baad ku soo noqon?
Waan uga jawaabi. Waa may iska fududahay. Aag dadka Soomaalida deegaanka degan waa isku dareen, laakiin isku dan ma aha. Anigu ma qabo fikirka ah isku dan baanu nahayda, ma qabo, laakiin waa isku dareen inaan isku damqano, aanu isku dareen noqono, aan isla oyno, tiiraanyo iyo baroor iyo beerka inaanu iska garaacno. Arrinta ayada waa mid meesha taallo, mid aan diidi kara maaha, laakiin isku dan dadku hadday isku dan yihiin maxay iskugu digtaan? Dadku hadday isku dan yihiin maxay cadowga iskugu daawadaan? Dadku hadday isku dan yihiin maxay iskugu gurman laayihiin? Imika hadda ninka reer City ah muxuu ugu gurman laayay ninka Mooyaale ku dagaalamaya, Oromo la dagaalamaya? Ninka Mooyaale joogo muxuu ninka reer City ugu soo gurman laayahay? Kan Qolijeed qaxootiga lagaga dhigay maalintii lasoo rareeyay Soomaali way daawanaysay. Marka Soomaalidu waa isku dareen, qira Jabaanka iyo baroorta iyo hawsha iyada ah ee toddobaadada ama bilooyinka ama sanadada soconayso, taa waan wada qabnaa, waana laga wada siman yahay. Midan TPLF waa run, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka, laakiin TPLF way ka yara aragtida iyada ah waan ka maagay, oo waxaan uga maagayaa waxa weeye annaga iyagana dani nooguma jirto, kuwana dani noogumaba jirto. Dadkan Soomaalida ahna Tigree iyo Amxaaro waxay ka aaminsan yihiin walaalkooda ka dhow inuu Oromo yahay. Ninka dhulka kaa rabo yaaba la aaminsan yahay inaa walaal la yahayba. Ninka nimanka hadda annagu aan isla qabna, aragtida aanu qabno adigii adigu ee ah in Tigreegan maxaa la yidhaahdaye in dan laga raadiye ah, dadku ma qabaan. Iminka hadda odayihii dhawaaqay maalintii dhaweed hadlayay waxay lahayn Oromo walaal baanu nahay, Oromo walaal baanu nahay. Ha ummadda Nebi Aadan oo dhan waa walaal calayhi salaam, gaal iyo islaamba walaal baanu, macal Yuhuudda xataa walaalaanu nahay. Laakiin qofka goormaad walaal noqonaysaan? Qofku waa markuu kugu ixtiraamo waxa aad tahay iyo dhulkaaga iyo jiritaankaaga, markuu qirayo wey kaasaad walaaltihiin, adiguna markaasaad qiri kartaa. Laakiin qof aan jiritaankaagii iyo dhulkaaga iyo qadiyadaadii waxaasoo dhan ba aanay qiraynin, walaal inaad ka dhigato soo dhaweysatid, anigu ma qaba arrintaa iyadaa. Marka Oromo ayaa laga jecel yahay TPLF. Xisbigan PP waa sidii waqtigii TPLF ay talada haysay ma aha, wuu ka duwan yahay. TPLF waxay ku haysatay wadanka xoog, waxay ku haysatay qayb iyo xukun, waxay ku haysatay in bulshada laysku dhufto, waxay ku haysatay qori afkiibay ku haysatay. Oo ciidamada federaalka idinku inaad garanaysaan mooyaane, anigu galbeed baan joogi jiro, ninka laamida kala dhacayo ama gaariga maxaa la gawaaridan laamida marayo, ninka ag maro xabad baa loogu jawaabi jiray, madaxa xabad lagaga dhufan jiray. Mise haliyey oo xoolahooda ilaalsanayo oo qoris ka sito tikada ka dhaadhacayaa la dilay.
Marka ma BPR baanan dadilin dagaalba Ethiopia wuxuu bilaabmay maalinta BPR timid.
Eeg, war hadalka noo soo gaabiya. Ankar iyo gabadha Salal Hadalka noo soo gaabiya niyo, waa la isu sugayay.
Soo gaabinaya. Ha, marka dhibaatadan maanta PP da way ka duwan tahay tii TPLF. Dhibaatadan maanta waa mid siyaasadaysan, waa mid inagu aanu waxaa la yidhi mid maxaa la yidhaha digaagada ama doorada midida lagu qalayo lugaheeday ku faqataa moogta. Annagaa doonanay, annagaa dooranay in Oromo sida noola dhaqanto. Marka waxaa dooratay sidii aad uga dabaalan lahayd unbaa muhiima. In TPLF la taageerana anigu dan inoogu jirto anigu ma qabo waqtigan.
War aad baad mahadsan tahay. Ninka ay ma joogtaa? Canamadaasho ayaan kugu xijisin mise haddaad joogin canamadaasho qaadaba hadduu joogin ninka aya.
Waan joogaa.
Waay.
Si haddaba gabadha daba waan joogaa.
Ku soco, ku soco, waay, ku soco.
Marka hore kolley walaalay wax badan bay soo falaqeeyeen. Waxaa muhiima waxyaala qaarkood waa nila falaqeyn. Waxaa ii saamaxaya inaan magaaladan dhex joogo aan kaga hadlo. Waxaan ima saamaxayo arrimaha bulshadan iyo xaaladdu waa iska cakran tahay. By the way, haddaan usoo laamo fikirkan ah In walaal cadowga cadowgiisu yahay saaxiibkaay marka siyaasad ahaan la eego, exactly waa wax qurux badan. Kow, raggan Oromo after 5 year ago sidii nun bay ahaayeen dad gaajaysan, dhagax tuuraya, dhaqaale ahaan kobcin, mentally kobcin, wayna isku xidhmeen. Tusaale, saaka markii u dambeeyay aan ka hortagaynay Ibraahim Samare gurigiisa, 13 askaraa joogtay oo arfabatanaya ciidanka magaalada Dirraba. 13-kii sheefka unbaa Amxaar ahaa, 12 kale waxay wada Oromay ahaayeen. Weliba Oromo kala garanaya xaafadaha ma ahayn. Oromo waxay ahaayeen Adeele, meelahan yar sokee Awaday, meelahan yar degan bay ahaayeen. Xaafadaha ma kala yaqaanaan. 12-ka Oromay wada ahaayeen. Waa ciidanka arfabatanaga la yidhahdo. Kow, marka in aan cadowga cadowgiisa aad ka dhigatid saaxiibkaaga marka siyaasad la eego waa mid fiican oo qurux badan, sababtoo ah in maanta Oromo meel kasta ay farfarayso Itoobiya dhexdeeda marka laga yimaado, caalamku way arkeen. Tigray baa arkay, Eritrea arkay, Soomaaliya arkay, Suudaan baad aragtay. Marka waa la arkay inay dhibaato wado. Marka beesha caalamkuna ma doonayaan inay wadanka Itoobiya, maadaama rajo ka qaban, gaar ahaan Israa'iil ay rajo ka qabto, inay kala daadato. Marka qorshayaal badan baa jira oo dowladdan lagaga soo jeedo laftarkeeda. Marka laakiin saacaddani waxaa nooga muhiimsan, waxaa ka muhiimsan qadiyadda aan ka leyna magaalada Dirrabe. Dirrabe ujeedkaan ka leyna waxa weeyaan, maadaama waqtigeena uu dhow yahay, waxay Soomaali tiraahdaa dantaa masala igu seexo. Iminka annagaa baahan. Kow, shanee iyagu waxay haystaan jabhad bay leeyihin, annagu ma leyno. Dowlad bay leeyihin, annagu ma leyno. Dhaqaale haystaan, annagu ma haysano. Waa marka Dirraba leego oo dowladda dhinaca jabhadda iyo gobolka gashay. Wax ujeedka laga diidayo ee laga doonayo waa in laga dhigin ismaamul magaalo Marmaarso, waxay dowladda dhanba ka cadhanayso. Marka fursadaha soo baxay waxaa ka weyn, kow ka ah magaalada Dirdhaba inay noqoto ismaamul. Kow, laba, waxaa soo kordhay Marmaarsa. Labada meeloodba waxaa gacanta ku dhigaya waa Soomaali. Still waxay iyagu isweydiinayaan, labadaa Soomaali hadday qabtaan maxaa suurtagali karaya? Cilaaqaadka Soomaalida ka dhexeeya iyo midnimada dhulka maxaa isbedeli karaya? Marka waxay ka duulayaan uu Ilaahay anaga nagu arsaaqay waqtiga anagoo nalala wareejinayay iyaana Marmaarsana la ansixinaya. Oo ninkan iminka ciidanka haystay, taraafiga haystay, oo maxaa raba meelaha suuqa la fadhiista, yaa lahaa maamulka deegaanku may ka laamaan buu yidhi Marmaarsa. Oo ninka taraafiga Dirrab haysta waa la wada garana, waa Maxaar. Si kaftan nugu yidhi hadalka, laakiin hadalka wuxuu xambaarsanaa. Marka waxa la dowladdu ay ka seexan kari leedahay uu Abiyina ku dhuftay maalin ku dambeeyey, Soomaalidii Oromad waxay isku haystaan buu yidhi waa dhul. Waxaa kamid ah waa Marmaarsa oo kowka, sababtoo ah haddii laga dhigo ismaamul magaalo Dardhabe, xaafadda nimka laleeyahay Adiskelada dadkiinu magaca galad la bixiyeen waxay raacaysaa Marmaarsa raacaysaa. Baawar Xumo tusaale iyo Marmaarsa waxay isku jiraan hadduu bato waa 2 kilomitr, waxaa badniin waxay isku jiraan intaabaa raacaysaa Marmaarsa oo ka tirsanaysa deegaanka Soomaalida. Dadkiina u badan halkaa guryaha ka dhistaan. Marka waxaa muhiima aan eegno situationkan ku dhex jirno. Qasab maaha adigu awoodda inaad dagaalantid oo dagaal qaadid, laakiin situationkaad ku jirtid iyo conditionkaad waa inaad aad iska jeegaraysaa. Levelka maanta aan ku jiro maan awoodaa, amba stagekan aan taaganay wax maan qaadi karaya, waa inaan isweydiinaa. Waxa marka anagu waxa dan noogu ah ka dhalinyaraan inaan midano maamulka, inaan midayno. Kadib after 5 year markaan dhaqaale, hub, wax walba aan diyaarsano, inaan hadhow daday wadankii la gortami karaan samayno. Laakiin iminka iyagu waxay doonayaan inaan rabshad iyo buuq iyo maxay samayno, oo waxa annaga noo ah inay dhibaato aan samayn. Maamulkoogu ka baadiye jooga, ka Adhaamo jooga, ka Gondar jooga, ka jooga Walaga, Addis Ababa, inta way ka wada sameeyeen qadiyada Dirrabe, wayna ka soo hadleen. Laakiin anagu marka la eego Soomaalida Itoobiya, xitaa kuwa Dirraba ku nool kama yaadin ee ku jira maamul. Marka waxaa muhiima kolley raggan ku dhex jira dowladda laftarkeeda ee maamulka noo ah, laga yaabo anagu waxaan arkay inay arkayaan. Laakiin imika waxaa muhiim inaan ku xisaabtamno magaalada Dirrabe qaabkeebaan after 4 bilood ka bacdi ama 3 bilood ka bacdi aan ula wareegnaaba muhiima, sababtoo ah maalinta Dirrabana loo magacaabo Marmaarso after one week kabacdi baa la magacaabayaa oo xilkii maamulkii la dhisaya. Halkana markaan soo helno wax badan baa suurtagalaya oo xujadihii badnaa iyo dhulkii badnaa baa soo laamaya. Iyaguna waxay ka duulayaan waa intaa. Marka waxaa muhiima Laba, waxaa kaloo ku dirsan doonayay qaybtan cadowgaaga inaad soo dhaweysatay ku doonaba ahaado allow yuhuud mu ahaada. Itoobiya 90% dowladdan ka talisa ee BPda la yidhaahdo waa la sanifay, waxaa la ogaaday inay dhulboob tahay. Labo, markii u dambeeyey dadka la ugaadhsanayay labada beelood ee tolka Ciisaha iyo ilmaadeerada Garguruhu ay tashadeen qorshe, waxay dowladdu ay soo degtay, ay soo dejisay, xitaa maamulkii loo sheegay in sheekada la qaboojiyo. Oo maamulka waxaa laga hayaa inay yidhaahdeen ambay dhaheen dowladda waxaan dagaal kula jirnaa, dagaal inuu dhici karaya laga yaaba Eritrea. Marka waxay doonayaan, ma doonayaan inay isku furan baabkan Soomaali oo wuxuu noqonaya dheri dabada ka daloola. Laakiin laba gooro nabad hadday Itoobiya imato, dadka la dadaansado waa annaga, maadaama Asaba lagu socdo, biyaha lagu socdo, badda Asaba lagu socdo, dowladdu iyo ciidanku ma doonayaan halkan inuu kaga furmo baab. Isla shalay waxay soo dhejiyeen maamulku ragga ciidanka sida rabay in dhalinyaradii iyo waxaan la kaansalo oo la joojiyo ugaadhsiga, waxaan la kaansalo oo midnimo laga shaqeeyey. Haddeer waa nin lahaa saddexda galabnimo, saddexdii maanta galabnimo shir la gelay maamulka oo dhan. Marka waxaa la doonayaa, maadaama uu dowladda BBdu ay dagaal isku diyaarisay inay waddan kale ku qaado, marka tan ma doonayaan. Halkaa laftirkeeda annaga fursad bay noo tahay. Yani waxaa dhici karta maadaama Anfar keliya laga galayo oo galbeedka laga galayo dagaalka, halka lagaga qaaday Eritrea, maadaama galbeedka ka dhow yahay, hubka u badan Itoobiya dhulkan baa lagu soo wadaa. Marka mar walba iyadaa naga baahi badan fursadda annagu isugu keen beegbeegmayo, iyagu way ogyihiin, laakiin annagu ma dareensanin. Shacab hadday noqoto, odayaal dhaqameed hadday noqoto, maamul, annagu ma dareensanin. Laakiin iyagu waxay ogyihiin wax walba oo advantage oo benefit laga helayo dowlad ahaan inay ku dhex jirto Soomaali. Labada maamus, maamul Dirrab iyo Marmarsa, hubka Itoobiya in xagga la keenayo galbeedka, Anfar Kilil in la keenayo way aaminsan yihiin. Marka waxyaalo badan baa jira soo socday, wayna nooga baahin badan yihiin. Saraakiisha ugu badan meelahay ka talin doonaan dagaalna ka qayb doonaan waxay noqonaysaa magaalada Dirrabe inay soo degaan oo amnigooga la ilaaliyo. Marka waxyaalo badan baa soo kordhaya. Tigraygu soo kacay, Amxaarta way kaceen, Ormadii qayb baa diidan dowladda, waa lagu kacsan yahay Masartii Soomaali. Marka waxyaalo badan baa jira. Marka markay maanta isku fureen Soomaali, waxaa noqonaysaa inay hawshu ay dib u dhigeen, wayna maamulku isla qaateen, waa la yar qaboojiyey, waa la dejiyey. Marka shirkii maanta BB oo dhanna maanta galabtiibu dhammaaday meelaha 5tii galabnimo. Maamulka Darraba beri bay soo wada galayaan hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Marka laga yaaba inay beri wixii ka dambeeyo ay Ormada daftarkeeda ay tirahdo Soomaalida nabad baan lanahay, waa dad walaalaha, sababtoo ah qorshii dhannaa within one minute baa laga dhigay 118 degree markaa tala wareejiyey.
Waan gartay. Inoo soo gunaanad waxa weeye ayo waar hogaamiye.
Marxaba.
Saabir, aad baad u mahadsan tahay, brother Saabir, waad mahadsan tahay saaxib, ku soco ayo.
Qof maadaama uu keligii gabadhii la joogo, su-aalaha idin dhex gashado.
Marka Waay, marxaba.
Kaar gabadhnimaad xoqanaysaa xilligaa miyaa? Annagaad kaar gabadhnimaad noo xoqata rabtaa?
Waxaas ma jirte, kaarka dumarka lagama tiri karo.
Ku soco waaye.
Wallaahi bilaa dii kale waa dartigii mudaharaad baan idinku furi.
Saxay, waday weydiiyahay.
Hogaamiyaha su-aal baan weydiinaa. Hogaamiye, horta aad baan u dhegeysanayay hawshaada. Laakiin mid baa taalo. Itoobiya inaga horta fursadaha inta badan mana fahno, waynana dhaafaan.
Aad iyo aad.
Fursad kasta intayna soo martay anagoo fahansanayn bay naga dhex baxda, aadhown dhibteedaa noo timaado.
Sax.
Marka fursadahan oo dhan aad sheegtay, annaga maalinta dagaalka la yahay oo dagaal jiro waxaan noqonaa sadiiqa Itoobiya.
Aad iyo aad.
Maalintay nabadi jirtana waxaan noqonaa colaada Itoobiya, dadka keliyata Itoobiya ku dibra dhacsato.
Yaan nahay.
Miyaynan ahaynba maalintan anagu sadiiqa noqonayna, anaguna waxaanu dhabarkeen daana dhabar qaniinsho lahaan lahayn Itoobiya naguma soo degdegteen marka dambe oon dad boogtooda ognahay oo wixii laga gala maalinta Itoobiya jilicsantaa ka goosanayno. Miyayna ahayn inaan ka goosanaba?
Maye, way tahay, laakiin waxay ku xidhan tahay xaaladdan ku jirnay yaa wax walba qiimeyn karta. Xaaladdan ku jirnay nooma saamaxayso. Kow, marka ciidanka iyo saraakiisha xagga la keeno, dhaqaalaha Dirdhaba kor buu kacaya oo yacni wixii kale la kaliibsanaya waa faa'iido imanaya. Laba, ciidanka ugu badan oo dhan xaggan baa lasoo dejinaya oo meelahan masaajidkan ku yaala Saami, hotelkan Saami agtiisa waxaa laga dhisay afar kaambi baa laga dhisay oo kudhibnimo lagu talagalay ciidanka.
Waxba kama faa'iidin oo ciidanka ugu badan buursaa lagu dababari jiro deegaanka Soomaalida.
Saraakiisha
Labaduba midba nooma roono. Sababta ma taqaanaa?
Maanta ciidanka inamada yaryar ee ciidanka la geliyo oo la yidhaahdo Dirdhaba difaaca oo ciidanka isku shuba, Dirdhaba laguma daynayo, dagaalka la tiriyaa la geynaya oo qofkii qof dowlad qaadatay buu noqonaya, ma fahmaysa?
Si fiican.
Danna nooguma jirto annaga inaan Etoobiya la dagaalanay, inaan wadan kale la dagaalanay. Waxaan rabnaa dhalinyaradeenna berriku Etoobiya Dirdhaba ahmiyadeeda yeelanaya inay noqdaan.
Sax.
Hadda intay Etoobiya neefsan karaysa ay neefta ku xidhan tahay, haddaan dagaalka daynana, berri kamaalag markay soo noqoto kuwii dhabarka laga qaniinay baan noqonaynaa. Marka xalku muxuu yahay?
May, waa runtaada, laakiin imika waxaan ku leeyahay marka wax la gorofeeyo xalku yimaada. Imika waxa imika muhiimaddu oodba wadda ka sakaysaa la qaadaa. Waxaa imika muhiima fursadahan jiray hortaan ka faa'iidaysano. Fursada kala horreeya waxaa ugu horeysa magaalada Dirraba iyo Maamaarsa inaan isku waqti helno kow, oo annagii labaduba ay noqdaan tolkii inay wada maamulaan oon helno. Marka halkaa dhaqaalaha ka soo baxaya, Marmaarsa ciidan gaara yeelan, xaafadda la yidhahda dadkeena ula baxaan imika Amxaarta ula baxaan Dhiskila. ciidan baa
Marmaarsa haddaba ciidan gooniya leedahay soo maa? Haddaba Marmaarsa ciidan gooniya ma laha.
May, male, male. Male.
Sowta boo qabalee meeshan Marmaarsa qablaha Marmaarsa.
De waa qabale, meelna waa ismaamul magaalo.
Dee meel ciidan ay leedahay, haa, meel qabalaha ku dhex yaalo oo ciidan leh.
Laakiin isku stage maaha, isku awoodna maaha.
Ilaa laga keenaa, laakiin qablee bay kule dadka ku xidhaan.
Haa, meel yar bay qabale ku leeyihiin Marmaarsa dhexdeeda. Laakiin markay noqoto ismaamul magaalo, ciidan gaara yeelan, maximum 2000 oo ciidan ku dhowaad bay yeelanaysaa oo iyadoo gaar uun ah Marmaarsa. Marka 2000 oo ciidanka.
Okay, War bal ninkaas waxa weeye caanamadaashe aynu hadalka u dhiibno. Ayo haddaad soo gabagabayso.
Marxabahaye.
Haa, war asalaamu calaykum. War waa salaamay dhammaan.